Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 37aad ee suuratu Taaha. Waxaanu ku joogaa aayadda 87. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay tadkiiru Muusa binicami illaahi calayhi qabla annubuwa. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala uu xasuusiyey Nebi Muuse nicmooyinkuu hore ugu galladaystay nebinimada ka hor. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan alta'kiidu calaa takliifihi waajiba calaa takliifihi wa akhiihi Haaruuna bialdahaabi ilaa Fircawna wa dacwatih. Adkaynta lagu adkeeyey in Nebi Muuse iyo walaalkiiba lagu kalifay oo loo xil saaray inay Fircawn u tagaan oo dacwada towxiidka ugu baaqaan. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan alxiwaaru bayna Muusa wa Fircawn, doodii dhex martay Muuse iyo Fircawn. Waxaa kaloo ku sugan almubaarasatu bayna Muusa wa Fircawn huma asaxara liibtaali sixrihim huma iimaanihim billaahi waxdah. Mubaarasadii iyo bambaxii dhex dhacay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn iyo sixiroolayaashiisii, si sixirkoodii loo buriyo oo loo baabi'iyo, kadibna saxaradii ugu dambeeyaan inay Rabbi rumeeyaan. Oo waxaa la yskula soo banbaxay xujo iyo daliil iyo awood nin walba waxa uu haysto. Waxaase ku gacan sarreeyey Nebi Muuse calayhi salaam, saxaradiina waa rumeeyeen, Fircawn iyo intii la socotayna waa laga xoog roonaaday xagga xujada. Waxaa kaloo ku sugan iqraaqu llaahi lifircawna wa junuudihi cinda allixaaqi biMuusa, in Ilaahay baddii ku qarqiyo oo ku halaagay Fircawn iyo ciidankiisiiba markay Muuse soo gaadheen. Wa imtinaanu llaahi calaa bani Israa'iila bidalik, iyo Ilaahay inuu ugu manno sheegtay reer Banu Israa'iil nicmadaa uu siiyey oo ah inuu cadowgoodii halaagay iyagana uu ka badbaadiyey. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan aynu qaadan doonno aayaadka ugu dambeeya ay tilmaamayaan idlaalu Saamiriyi libani Israa'iila wa gadabu Muusa calaa qowmihi wa akhiihi Haaruun. Ninkii Saamiri lo odhan jiray inuu lumiyey reer Banu Israa'iil intuu Muuse ka maqnaa, iyo cadhadu u cadhooday Nebi Muuse markuu soo noqday qoomkiisii oo sii hallaabay oo dabadii uu fitneeyey Saamiri iyo walaalkii Haaruun oo uu kaga sii tegey labadoodaba cadhadii uu u cadhooday Muuse calayhi salaam. Allah waxau idhi subxaanah: walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Wallaahi laqad manannaa, waanu kugu nicmaynay oo waanu ku galladaysanay nicmooyin calayka korkaaga Nebi Muusow, maratan mar baanu kuu nicmaynay ukhraa kale. Marka waxaa la soo tilmaamay nicamkuu Alla siiyey bacda arisaala, oo waxyaabihii Nebi Muuse allihiisa weydiistay oo dhan markii la soo diray, dee Allah waxa uu ku yidhi: qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Markaa taasi hadday gallad iyo nicmo weyn oo korkiisa Rabbi u galay ay tahay markuu nebi ka dhigay dabadeed, waxaa kaloo la xasuusinayaa nebinimadaba ka hor galladda uu Rabbi hore ugu galay Nebi Muuse. Allah waxau idhi: walaqad manannaa, wallaahi laqad manannaa, waanu kuu nicmaynay calayka korkaaga Nebi Muusow maratan mar ukhraa kale oo nebinimadaba ka hor ah.
Id awxaynaa, id waa darafe ku tacalluqi manannaa ficilkaa ah. Id wakhti ayaanu kuu nicmaynay Muusow, awxaynaa aanu u waxyoonnay ilaa ummika hooyada maa yuuxaa wixii loo waxyoonayey. Waxyigani waa bimacna alilhaam liannaha laysat binabiya, maadaama Ummu Muusa aanay nebiyad ahayn oon haweenka ambiyo lagaba dhigin. Waxyigani markaa kii malaa'igtu ay soo qaadaysay ambiyada loogu waxyoonayo kale ma aha, ee waa bimacna alilhaam oo qalbigeeda lagu soo tuuray oo waa la waafajiyey inay sidaas samayso. Marka waa ilhaam. Waayo Alla waxau ihi: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alquraa. Adiga hortaa Nebi Muxamedow maanaan dirin ilaa rag mooyaane aanu u waxyoonayno oo magaalooyinka waaweyn ka tirsan ama ka mid ahaaday oo dadka magaalooyinka ku nool ehelkooda ka mid ah. Marka waxaa la yidhaha rasuulka lagama soo saaro min ahli lbawaadi, miyiyada iyo meelahaas lagama soo saaro ee magaalooyinka iyo caasimadaha waaweyn baa ambiyada laga soo bixin jiray. Oo min ahli alquraa, alquraa jamcu qarya, magaalooyinka waaweyn baa looga jeedaa ee tuulo loogama jeedo. Ilaa rijaalanna waxay tilmaamaysaa rag mooye dumar inaan la dirin. Marka waxyiga Ummu Muusa loo sugayaa waa ilhaam ee kii ambiyada ma aha. Id wakhti ayaanu ku nicmaynay awxaynaa aanu ku ilhaaminay ilaa ummika hooyada maa yuuxaa wixii lagu ilhaaminayay ee qalbiga loogu tuuray. An iqdi fiihi, antu waa tafsiiriyo waa bimacnaa ay, oo wixii lagu ilhaamiyey wuxuu yahay baa halkan lagu qeexayaa ama lagu caddaynayaa. Marka waxaa lagu ilhaamiyey waa maxay? An iqdi fiihi ay iqdi fiihi, Muuse ku rid, fi taabuuti sanduuqa dhexdiisa ku tuur ama ku rid. Faqdi fiihi dabadeed sanduuqa iyo waxa ku jira oo Muuse aba ku tuur filyammi badda dhexdeeda ku tuur. Sanduuq intaad ku riddood ku xidho sanduuqiyo Muuse ku jira badda ku tuur. Falyulqihi lyammu baddu dabadeed ha ku tuurto bisaaxili xeebta ama berriga iyo bannaanka ha ku soo tuurto. Ya'khudhu markaa ha qaatee Muuse caduwun cadow, cadowga oo lii aniga ii sugnaaday, iyo wa caduwun cadow, cadowga oo lahu isaga u sugnaaday oo Fircawn ah. Marka ya'khudhuna waxaa lagu jasminayaa waa jawaabul amriga falyulqihi, oo baddu xeelliga ama bannaanka ha ku soo tuurto dabadeed ha qaato. Dee waxa weeyaan cadowgaas Ilaahay iyo Nebi Muuseba cadowga u ah. Baddana waxaa looga jeedaa sida saxiixa waa Niilu Misra, waa nahru Niil, waa webiga weyn ee Niil la yidhaahdee Masar mara, webigaasaa looga jeedaa. Oo macnaha waxaa loo jeedaa webiga Niil ku tuur, yacni waxa weeyaan kadib webiguna bannaanka ha u soo tuuro cadowgaasi markaa ha qaatee. Waana amar qadari ah oo kowniyo Ilaahay hore u xukumay inay sidaasi dhici doonto, sidii baanay u dhacday. An iqdi fiihi ay iqdi fiihi, Muuse ku tuur ama ku rid fi taabuuti sanduuqa dhexdiisa Muuse ku rid. Faqdi fiihi dabadeed sanduuqa iyo Muuse ku jiraba ku tuur filyammi badda dhexdeeda ku tuur oo webiga Niil looga jeedo. Falyulqihi lyammu baddu markaa ha ku soo tuurto ama webigaasi ha ku soo tuuro bisaaxili xeelliga ama xeebta iyo bannaanka ha ku soo tuuro. Ya'khudhu markaa uu soo tuuranayo ya'khudhu ha qaatee markaa caduwun cadow ha qaato, cadowga oo lii aniga ii sugnaaday iyo wa caduwun cadow, cadowga oo lahu isaga u sugnaaday oo Fircawn ah. Wa alqaytu waxaan ku tuuray baa Allow yidhi calayka korkaaga Muusow maxabbatan, jacayl baan korkaaga ku soo tuuray, jacaylka oo minii aniga iga ahaaday, jacayl aan ku jeclaado ciddii ku aragtaana ay ku jeclaataan korkaaga saaroo yeelay. Oo waa taa Fircawn Oo gaalnimo wax kaga fogaansho badanba aanu jirin, markuu arkay haddana jeclaaday ee gurigiisii lagu barbaariyey, lagu koriyey. Kii uu gacantiisa ku halaagsami doono ayaa haddana gacantiisa iyo gurigiisa lagu barbaariyey. Waa xikmad iyo qadar Ilaahay hore u qorsheeyey oo u qoondeeyey. Walitusnaca calaa cayni, ay wa facalnaa daalik, sidaa waxaan u yeelloo u samaynay, litusnaca, si laguugu barbaariyo Muusow oo laguugu koriyo oo laguugu rabeeyo, calaa caynii, ishayda korkeeda, ay calaa mar'aa minii wa xifdii wa kalaa'atii, macnaha aragtidayda iyo ilaalintayda korkeeda si laguugu koriyo, anoo isha kugu hayo oo ku arkaya kuna ilaalinaya oo ku daryeelaya. Oo marka la yidhaho waxaa ishaan ku hayaa, macnaha waan ilaalinaya, waan u jeedaa weeyaan macnaha iyo muraadku. Tanna waa sidaasoo macnaha Ilaahay waxa uu leeyahay si laguu barbaariyo, laguu koriyo oo weliba gurigaa Fircoon aad ugu soo korto, anoo ku eegayo, ku ilaalinayo, ku arkaya oo dee kaa badbaadinaya sharkooda, iyagana quluubtooda maxabo kuugu tuuraya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala in laba indhood oo isaga u qalma oo kuwa makhluuqa aan la mid ahayn loo sugo waa caqiidada ahlu sunnaha, waana sifaadka caamaduba ay sugto oo waa kuwa yidhaahda indho laga baqaa allay ku yaallaan. Markaa qofka cilmi isagoo u nisbo sheeganaya waxay caama sugtay isagoo alle u diidaya ee Ilaahay indha loo sugi maayo leh, yacni waxa weeyaan dee caamigaa halkaa kaga fiican, walow meelo kale haba kaga fiicnaado, laakiin halkaa sifadaa uu sugayo kaa sugayee caamiga ah ka wanaagsan kana fiican ka isagoo cilmi u nisbo sheeganaya diidaya. Waxaana caqiidada ahlu sunnaha ka mid ah meelahan oo kale in laasimka iyo malsuumka labadaba la sugo, oo laasimku waa indhaha waxa ka ratibmaya ama ka dhalanayo dee aragtidii iyo eegmadii iyo ilaalintii ah, ila indhaha wax lagu eegaa, lagu ilaaliyaa oo lagu arkaaye. Marka ilaalinta iyo aragtida iyo ru'yadu waa sifada ka ratibmaysa ama ka dhalanaysa ee waxa weeyaan marka indhaha alla loo sugo. Indhaha laftoodii oo la sugayaana waa malsuumkii. Marka ahlu sunnuhu labadaba laasimka iyo malsuumkaba waa sugayaan, oo Ilaahay inuu arkayuu, eegayuu, ilaalinayo waa sifo ay u sugayaan. Ilaahay indho isaga u qalma oo ku habboon oo kuwa dadka ka duwan inuu leeyahayna waa u sugayaan, sida labada gacmood iyo wejigaba Rabbi ay ugu sugayaan. Saynu hore u soo tilmaannayna sifaadka Rabbi in sidaa uu Ilaahay naftiisa ugu sugay, rasuulkuna ugu sugay, aad u sugto adoon kayfiye iyo qaab iyo sifo kale aan u sheegayn, oo kayfiyaad ama kayfiyada sifadu ay tahay iyo xaqiiqadeeda inaku ma garan karro mana gaadhi karro, laakiin daahirka sidaa Alle naftiisa ugu sugay ama rasuulku ugu sugay unbaynu ugu sugaynaa kuna dhaafaynaa, oo halkaa waxa weeyaan ka tallaabsan mayno. Intaasina waa intaad ku badbaadayso. Wa alqaytu, waxaan ku soo tuuray, calayka, korkaaga Muusow, maxabbatan, jacayl baan ku soo tuuray, jacaylka oo minii, aniga xaggayga ka ahaaday, oon anigu kugu jeclaanayo, ciddii ku aragtaana ay ku jeclaanayso. Walitusnaca, wa facalnaa daalik, waxaan sidaa u samaynay Muusow, litusnaca, si laguugu barbaariyo, calaa caynii, ishayda korkeeda, ama calaa mar'a minii wa xifdii wa kalaa'atii, yacnii aragtida iyo ilaalinta indhahayga si laguugu rabeeyo ayaanu sidaa kuugu yeelay. Marka mufradka mudaafkiina wuxuu ku dhacayaa uun labada indhood ee Rabbi loo sugayo ayuu caam yeelayaa cumuumka cayni. Marka musanne iyo tatniya ay ku soo arooraanna dee waa labada indhood ee loo sugayo. Marka ay jamac ku soo arooraanna waa litacdiim uuno, yacni ama waa maa fowqa alwaaxide, laba wax ka badan loo sugi maayo, waa uun ihbaatu alcaynayn. Marka ama mufrad ha ku timaado ama musane ha ku timaado ama majmuuc ha ku timaado. Id tamshi ukhtuka fataquulu hal adullukum calaa man yakfuluh. Id wakhti ayaanu kuu nicmaynay, waa haddii idda hore laga bedelay lagu tacalluqinaye manannaa, ama wa alqaytudan dambaba ku xidh oo id wakhti ayaanu korkaaga maxabbo ku soo tuuray. Tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa oo fataquulu dabeed ay lahayday odhanaysay hal adullukum, iyadoo reer Fircawnkii dee qaatay la hadlaysa ay ku odhanaysay hal adullukum, Ma idin tusiyaa calaa man cid yakfuluhu kafaalo qaadata? Waa markii hooyooyinkii wax nuujinayay oo dhan inta loo bandhigay naaskoodii inuu qabsado uu diiday ee loogu taag waayey, ay uba baqdeen dee inuu waxa weeyaan sidaa ku dhinto. Ayaa walaashii oo warkiisa daba guraysa oo raad guraysa oo raadinaysaa intay u timid ay ku tidhi, ma idin tusiyaa cid idiin kafaalo qaadata? Ila ilmaha yar inay korsadaan bay doonayeen reer Fircoon oo hadhow anfacee. Allah waxau idhi farajacnaaka, dabeed waxaanu kugu soo celinay nebi Muusow ilaa ummika, hooyadaa baanu dib kuugu soo celinay. Haa bay yidhaahdeenoo hooyadeed bay u yeedho, markii loo dhiibayba naaskiibuu dib ku yidhi oo uu qabsaday. Ilan waa xikmad Ilaahay, sidaasay ku qaaday. Farajacnaaka, dabeed waxaanu kugu soo celinay Muusow ilaa ummika, hooyadaa baanu dib kuugu soo celinay. Kay taqara, si ay u qabowdo caynuhaa isheedu oo walaa taxsana aanay u murugoonin. Wa qatalta waxaad dishay Muusow nafsaa, naf baad dishay oo fanajaynaaka, dabeed waa kaa badbaadinay min alghammi, murugadii waa kaa badbaadinay. Wa fatannaaka, waananu ku imtixaanay futuuna, imtixaan ama imtixaanno. Oo jamalku waxa uu leeyahay futuunan ama waa ibtalaynaaka ibtilaa'an, marka waa mufrad, waanu ku imtixaanay imtixaan. Ama wuxuu odhanayaa waa funuunan min alibtilaa calaa annahu jamcu fitnatin, oo noocyo imtixaano kala duwan baanu ku soo marinay. Markaana waa marka futuunan laga dhigo jamcu fitna, marka mufrad iyo majmuuc labadaba waa laga macneeyey. Wa fatannaaka, waanu ku imtixaanay Muusow futuuna, imtixaan ama imtixaanno, oo imtixaano badan baanu ku soo marinay. Falabista, dabeed waxaad ku nagaatay siniina, sannado 10 ah, ay siniina cashra, sannado 10 ah ayaad ku nagaatay fii ahli Madyana. Waa intuu adhigii halkaa reer Madyan ugu raacayay. Fii ahli Madyana, yacni magaalada Madyan ehelkeeda dhexdooda 10 sanaad ku nagaatay ood la deganayd, adhigana u raacaysay. Marka Madyan waa marka ismu Madiine laga dhigo, qabiilana waa lagu tilmaamaa oo waa laga macneeyaa, oo markaa reer Madyan bay noqon ama magaaladii Madyan ehelkeeda. Uma ji'ta, dabeed waa timid Muusow calaa qadarin, qadar iyo qorshe korkii baad ku timid yaa Muusa Muusow. Qadar hore lagugu qoondeeyey iyo qorshe hore Rabbi u xukumay, oo marka 40 jir ay kuu dhammaato inaad timaaddo halkii Rabbi kuugu waxyoonayey, arrinkaasoo hore Rabbi u sii qadaraad u timid. Waa markaad Madyan ka timid eed Masar ku sii socotay, waana markii nebinimada iyo waxyiga lagu bilaabay. Wastanactuka, waanan ku doortay Muusow linafsii, naftaydaan kuu doortay oo diintayda iyo xilka tawxiidka inaad xambaarto ood qaadood rasuul noqoto ayaan dadka kale kaaga doorto oo aad noqoto kaliimuraxmaan oon kuu waxyoodo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay halkan in dee xikmadda Rabbi axkamulxaakimiinka iyo raxmaddiisu ay keensatay hooyadii in dib loogu soo celiyo, si hooyadii qalbiga loogu dejiyo oy ugu indhaqabowsatoonay u qoomamoon. Waxaa la tilmaamay inuu naf dilay, waa markuu koray ee weynaadee nin dhallinyara ilaa sodomeeye uu gaadhay, waa intii nubuwada ka hore ayaa dee ninkii Israa'iiliga ahaa ee uga soo dacwooday ninka Qibdiga ah ee gaalkaee reer Fircoon ka mid ah, dee waa tii qisadu ahayd fawakazahu Muusa faqadaa calayh, waa feedhay hal mar, waabuu kaga takhalluso, waa u dhameeyey oo halkiibuu ku dhintay. Dil baanu ahaa aan la amrinoo waa ka qoomamooday. Qiyaamaha marka ergada ay dadku iyo khalaa'iqdu ambiyada kolba nebi u tegayaanna, waxyaabuhu ku cudur daaranayo ayay ka mid tahay innii qataltu nafsan lam uumar biqatlihaa, u tegi kari maayo, alle ku hagaagi kari maayo, waayo waxaan dilay naf aan lay farin dilkeeda. Haddaba waa naf gaal ah oo muslim ma aha, laakiin iyadoon loo idmin baa uu dilay, sidaasuu uga qoomamoonayaa. Dee maxaad u malayn nafaha muslimiinta qofka goynaya ee dhiiggooda daadinaya een u aabba yeelayna, maxaad u malayn maalinta qiyaame? Haddii Muuse ka cabsooday naf gaala oo uu dilay, kuwa muslimiin fara badan dhiiggooda iyagoo xambaarsan Ilaahay hor tagana xaalkoodu siduu noqon? Waa shakila'aan inay arrin culus tahay oo aan fududayn. Ilaahay waxau idhi murugadaa waa kaa badbaadinay, oo dee waa kii fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab, markii loo digay dee isagoo cabsoonaya Oo ka baqaya dee inay reer Fircoon ka argoostaan, waa kii isaga cararay ee xagga iyo Madyan u kacay. Kadib waxa weeyaan ninkii saalixa ahaa ee odayga ahaa waa kii la kulmay labadiisii hablood markuu adhiga u waraabiyey, isagiina labadii hablood midkood u guuriyey. Jalaalaynka oo kale waxaa odhanayaa Nebi Shucayb buu ahaa calayhi salaam, laakiin wax daliiloo caddaynayaa ma jiro. Waa un wa abuunaa shaykhun kabiir, nin da'a oo odaya oo saalixa inuu ahaa unbaa waxa weeyaan la tilmaamay, laakiin nebinimadiisa inuu ninkaasi laftiisu Nebi Shucayb ahaa wax caddaynaya oo ku soo arooray ma jiro. Marka mid uu noqdoba, ahamu shay halkaa waa kii waxa weeyaan dee odaygaas, ninkaa odayga ee saalixiihi labadiisii hablood midkood wuxuu ugu guuriyey 10 sannadood inuu waxa weeyaan adhiga u raaco. Yacni 8 sannadood buu isagu kula shuruutamay, laakiin fa in atmamta cashran fa min cindik, waxaan u dhammaystiray labada muddo tii waxa weeyaan badnaydoo 10kii buu taam yeelay Muuse. Markuu 10kii dhammaystay, isagiiyo ehelkiisiiba waa ka soo ambabaxeen Masar isagoo usii socda, waa kolkii 40ku u buuxsamay. Kadib waa ka dee dabku halka geedda uga baxaya isagoo dab moodaya, laakiin waa nuur Ilaahay oo rabbaaniya. Markuu tegayna Ilaahay waa kii toos ula hadlay. Waa halka nebinimada iyo waxyigiisu ay ka bilaabantay, dariiqii Masar isagoo sii haya oo sii socda, 40 jirkiina uu dhammaystirmay. Waayo ninkan marka uu dilay culimmadu waxay ku tilmaameen 30, 10na waa ka halkaa ku sugnaa. 40kii markay u buuxsameen buu soo noqday, dhexdana wataa loogu sii waxyooday. Wa fatannaaka futuunan, waxaa laga tilmaamayaa wuxuu rafaad iyo dhibaato soo maray oo dhan min asikari ila alkibar, yaraan ilaa weyni, oo socotadaa dheeree u galay waxa weeyaan adhiga muddadaa dhan u raacayey, haddana soo noqoshadaa dambe isagoo xataa dariiqii Masar ka lumay oo markii hore ka ambaday, waxyaabaha uu soo maray oo dhan, cabsidii uu ka cabsooday dee reer Fircoon inay ka aargoostaan ee uu ka soo cararay, waxyaabihii uu soo maray oo dhan baa lagu tilmaamayaa wafatannaaka futuuna. Kadib Alla wuxuu tilmaamay inuu halkaa ku nagaaday 10 sannadood. Suma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, qadar baad ku timid oo horaa loo qorsheeyey 40ku markay kuu dhammaadaan halkaa in lagugula hadlo oo nebinimada waxa weeyaan lagugu doorto. Idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa. Allah waxau idhi idhab tag, anta adigu Muusow iyo wa akhuuka walaalka Haaruunow, biaayaatii aayaadkaygan haddaba la taga. Macnaha waa mucjizaadkii la siiyey ee sagaalka ahaayee kala duwanaa. Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat. Walaa taniya hana ka daalina Muuse iyo Haaruunow fii dikrii, xuskayga ha ka daalina. Waayo laba meeloodba xuska waa lays amroo, marka dacwada loo socdo iyo marka jihaadka loo socdaba. Fa idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llah lacallakum tuflixuun. Qolo gaalaha markaa la kulantaan sugnaadoo u jilib dhiga oo ha ka yaacina, Rabbina xusa si aad guusha u gaadhaan. Labadaba xuska waxa laysku amray, labaduba waxay ka mid yihiin waa nooc anwaacda jihaadka ka mid ah. Oo jihaadka midna waa jihaadu sayfi wasinaanoo waa kaa gacanta layskula tegaayo ee laga dagaalamayo, midna waa jihaadulxujati waalburhaanoo waa kaa dacwada iyo khayrka ummadda loogu baaqayo. Labadubana maadaama ay jihaad yihiin, xuska waxa laysku amray si ay sahay kuugu noqoto guugashana, yacni guushana iyo waxa weeyaan nasrigana aada ugu gaadho. Marka dikrullaah waa waxyaabaha guusha lagu gaadho. Jihaadka dhexdiisii in Rabbi lagu xuso, dacwada dhexdeedii Rabbi lagu xuso, labadaba waxaad kaga midho dhalinaysaa bidikri illaah wa dawaami taacatih. Xus alleh iyo taaco joogto ah oo aanad kala jarin ayaa sahay kuu noqonaysa. Labada jihaadna culimmadu waxay tilmaamaan ka cilmiga iyo xujada iyo dacwada ayaa muhiimad badan oo mar walbana qaa'im ah oo loo baahan yahay. Waayo kan dacwada ummaddu kuma wada qumto oo lama wada iman karta eh, dad khawaas oo gaar oo ambiyada kuwii dhaxlay oo Rabbi u doortay uunbaa xambaari kara. Laakiin kan gacanta dee ninkii qoriga qaadaaba waa dhaqaaqaya oo waa ku dhufanaya. Alla waxau idhi idhabaa taga Muuse iyo Haaruunow ilaa Fircawna, Fircawn u taga, waayo innahu Fircawn taqaa, wuu qooqay oo dabarkuu goostay. Oo faquulaa ku yidhaahda lahu Fircawn qawlaa, hadal ku yidhaahdo kula hadla, hadalka oo layinaa dabacsan, Lacallahu yatadakaru, waxa uu mudan yahay inuu waantoobo Fircawn, aw yakhshaa, ama alle uu ka baqo. Haddii Fircawn oo gaalnimo halka ugu sarraysa kii ka gaadhee rabbinimo iyo uluuhiye sheegtay la leeyahay hadal dabacsan ku dheh, maxaad u malayn qof muslima oo qaldamayn ah oo dee gaal ka sokeeya? Waxaa shakila'aana inuu kaaga baahi badan yahay inaad u naxariisato, si dabacsan aad dacwada ugu bandhigto oo aad noqoto qof raxiim ah. Liinkaa iyo dabacaa la amray Muuse iyo Haaruun Fircawn markii loo diray, waxa uu ku cad yahay faqul hal laka ilaa an tasakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Liinka iyo dabaca laga doonay waa kan. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa Fircawn markaad la hadlaysa Muusow, hal laka, war ma kuu sugnaatay Fircawnow, ilaa an tasakkaa, inaad istahirto oo diinta iyo tawxiidka qaadataa, ma kuu sugnaato arrinkaa ma lagaa helaa? Oo wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa, oo rabbigaana aan kugu hanuuniyo dabeed alle aad ka cabsatood caabuddo, ma lagaa helaa oo arrinkaasi ma kuu sugan yahay? Waxa dabaca iyo waxa weeyaan ludfiga iyo liinku ka muuqanayaa hal laka, waxaa la yidhaha waa cardun latiif, waa bandhig dabacsan oo aad raxiim u ah. Ma lagaa helaa arrinkaa inaad samayso? Waxa ka duwan Ilaahay rumee ama alla ka baq ama sidaa samee, waayo sidaas samee waa amar cad oo mutuxan oo qofka lagu soo taagayo sidaa yeel. Ma odhan sidaa Muuse rumee, ma odhan sidaana yeel, ma odhane ma lagaa helaa arrinkaa oo wax suurtagala xaggaaga ma ka yahay. Waa bandhig iyo istifhaam iyo su'aal aad u ladifan oo dabacsan oo daliilu ah inuu fuliyo hadalkii ahaa faquulaa lahu qawlan layina. Layinkii waa kan. Marka dee waxaa lagaaga baahan yahay ayuha daaci inaad dadka muslimiinteed u baaqayso. Haddii gaalkii ugu weynaa gaalada sidaa la yidhi, u dabacsanow dadkaa dacwadda u bandhigaso. Xaalkaagu hooyoo ku go'yaanu noqonin ama qul kelimataka wamshi, yacnii dhe oo ka dhaqaaq. Sidaa waa inaanu noqon, waa inuu noqdo lexejeclo iyo naxariis hadalkaaga waa inay ka muuqato. Waxaa laga yaabaa qofku marka uu wax sheegayo dee dadka qaarkood xilka iska ridoo gaadhsii mooye inaan lexejeclo badan iyo dabac badan aan laga dareemin baa laga yaabaa dadka qaar. Qofna waxaa laga yaabaa dacwadiisa waxaa ka muuqanaysa lexejeclada iyo raxmadda uu dadka ka qabo iyo sida uu kolba dhinac ugu dhigayo bal inay si uun u qaataan. Ilain dadka adduunyadu badeecaddooda hadday u bandhigaan sida ugu wanaagsan si looga iibsado oo kolba dhinacay kaaga imanayaan, badeecadda dacwada iyo diintee dadka u bandhigasaa uga mudan oo uga awlaysan siba siday ka qurux iyo qiimo badantay ka dabacsantahay inaad dadka ugu bandhigto si lagugu soo joogsado. Dee dadka dabeecaddoodana waad garanaysaa, Soomaaliduna way ka sii xag jirtaa baa laga yaabaaye. Haddii qofku uu in yar kaa dareemo oo weerar ama dagaal waa nagala tag buu ku odhanaya, waxaa laga yaabaa qofka inaad ugu sababto diintiiba inuu ka tago. Marka waxaa fiican qofku inaanu weerar iyo dagaal kuu arage, dabacsanaan iyo raxmad iyo lexejecle iyo gurmad inuu kuu arko. Lacalahu yatadakaru aw yakhshaa, altaraji binnisbati ilayhima laa ila Allah. Ilaahay waa ogaa inaanu marnaba Fircoon soo noqonayn oo tarajigu xagga Rabbi ma aha ee waa xagga Muuse iyo Haaruun. Waxaba la arkaa sidaas inay dhacdo xaggooda marka la eego, xagga Ilaahay laakiin way ka go'nayd oo Alla waa ogaa marnaba inaanu soo noqonayn. Xikmadda laakiin ku jirtaa waxa weeye dee ducaadda iyo dadka xilka diinta qaadaya inay darsi iyo cashar u noqoto. Cid kastood u bandhigaysa diinta, faquulaa lahu qawlan layina. Waxaa uun laga soo reebaa dadka qaarkood oo canaadka iyo madaxadayga iyo mukaabarada iyo kibirku ay ku badato, dabacu markuu waxba u tari waayo iyo raxmaddu, ee ay canaad iyo mukaabaro la yimaadaan iyadoo xujadii lagu oogay oo xaqu soo gaadhay, kuwaa canaadka iyo dulmiga faraha badan ku caanbaxay in lagu adkeeyo oo iyaga lagu edbiyo asluubka iyo aadaabta loola hadlayo way mudan yihiinoo waa mustaxiqiin, oo dadku isku mustawe iyo waxa weeyaan heer iyo isku dariiqa ma aha. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan alrifqu huwa aslu dacwa. Dacwada la bandhigayo asalka iyo qaacidada asaaska iyo gundhiga u ihi waa dabacsanaanta.
Ciddii ka baxda ee loo taag waaya ayaa lagu adkaynayaa. Waayo dee dagaalkaba cidda loo sharciyeeyey in dagaal lagu qaado, dee dadka in qoorta iyo kurka laga guro aday ka sarreeyaaba ma jiro, waa halka ugu sarraysa. Waxaana la sharciyeeyey dariiqo kale markay soo awdanto taa mooyaane wixii mutaystay dee in qoorta laga guro, wadribuu minhum kulla banaan. Dacwaduna waa sidaasoo bandhigga dabacsan iyo raxmaddu waa asalka, laakiin ninka loo taag waayo in lagu adkeeyaa qofkay ku habboon tahay waa bannaanta. Qaalaa waxay yidhahdeen Muuse iyo Haaruun, rabbanaa Rabbigayow, inanaa anagu nakhaafu waxaanu ka baqaynaa an yafruta inuu ciqaab nagula soo degdeguu nagula soo boodo, ee an yacjala calaynaa bilcuquuba, cuquubo inuu nagula soo booduu nagula soo degdego ayaanu ka baqanaynaa. Inanaa anagu bay yidhahdeen nakhaafu waxaanu ka baqaynaa an yafruta inuu ciqaab nagula soo degdego calaynaa korkayaga, aw an yatqaa ama inuu sii qooquu dabarka sii goosto. Qaala rabbi waxau idhi laa takhaafaa, ha baqanina Muuse iyo Haaruunow, waayo inanii anigu macakumaa la jirkiinna ayaan ahay oo asmacu maa yaquulu wa araa maa yafcal, waan maqlayaa waxa uu leeyahay waanan arkayaa waxa uu samaynayo, anigaana garab iyo gaashaanba idiin ah. Maciyadani waata ahlu sunnuhu ay yidhaahdaan waa maciyo gaarahoo waa maciyatu nusra wata'yiid, waa macnimada gargaarka iyo guusha oo inuu Ilaahay kula jiruu kuu gargaarayo ayay tilmaamaysaa. Oo maciyadii caamka ahaydee wahuwa macakum aynamaa kuntum, maciyat alcilmi waalixaata ma aha, waayo taasi gaalka iyo muslimku waa u siman yihiin oo uma kala soocno oo dee Ilaahay khalqigiisa oo dhan ayaa macooda uu ku yahay ogaalka iyo awoodda, oo sifaadka Ilaahay ee awoodda iyo ogaalka iyo maqalka iyo araggu meel walba waa ka muuqdaana, waa fii kulli makaan. Laakiin Ilaahay daatadiisu iyadu carshigay ka sarraysaasaynu hore u tilmaannay, laakiin sifaadkiisa weeyaan kuwa meel walba ka muuqdaee ku sugan ee jooga, oo meel walba Alla waa kugu maqlayaa, waa kugu arkayaa, waa kugu ogyahay, waa awoodaa siduu doono inuu kuugu taliyo. Marka tani waa tii gaarka ahayd, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Marka macnuhu waxa weeyaan ha baqanina, waayo inanii anigu macakumaa la jirkiinaan ahay, ay binnusra wata'yiid, xoojinta iyo gargaarka ayaan idinkula jiraa oo anaa garab iyo gaashaanba idiin ah. Asmacu waan maqlayaa maa yaquulu waxa uu leeyahay Fircawn, wa araa waan arkayaa maa yafcalu waxa uu samaynayana. Kol haddaan arkayoon maqlayo anaa idinkaga filane xilkiina guta. Faatiyaahu haddaba Fircoon u tago, faquulaa ku yidhaahda innaa anagu rasuulaa rabbika, Rabbigaa labaduu kuu soo diraanu nahay Fircawnow, ee fa arsil dir oo sii daa macanaa annaka la jirkayaga dir bani Israa'iila, reer Bani Israa'iiloo nimankanaad haysato eed addoonsatee dulmiga iyo dilka ku haysana waxa weeyaan iska sii daayoona raaci. Oo fa arsil dir macanaa annaka la jirkayaga dir bani Israa'iila, reer Bani Israa'iiloo xaggaa iyo Shaam ha noo raacaane na raaciyo waxa weeyaan ha naga reebin. Oo walaa tucadibhum hana cadaabin nimanka oo ciqaabkiiyo dulmigaad ku hayse ka daa. Qad ji'naaka alla ilaahay dhab ahaan waxaanu kuula nimid Fircawnow biaayatin mucjize iyo xujo cad oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Waasalaamu nabadgelyana calaa man tii ducada ahaydee bimacna taxiya, nabadgelya korkaaga ha ahaatadii ma aha, waa bimacna alikhbaar oo cidda cadaab ka nabadgelaysaa dee waa cidda hanuuntay, cidda hallowday ma aha weeyaan muraadku. Marka wasalaamu badbaado cadaab iyo cuquubo laga nabadgalaa calaa man mid korkii unbay ahaatay kaasoo itabaca raacay huwa manku alhudaa hanuunka, ninkii hanuunay unbaa cadaab ka nabadgalay weeyaan muraadku. Innaa annaga qad uuxiya waxaa naloo waxyooday ilaynaa annaga haddaanu Muuse iyo Haaruun nahay ana alcadaaba in cadaabku calaa man mid korkiisuunu ahaaday kaasoo kadaba beeniya huwa manku oo watawallaa jeedsaday. Aayaddani waa min arja alaayaat lilmuslimiin oo dee muslimku lam yukadib walam yatawalla, marka cadaabka Ilaahay waa ka badbaadinaya. Qaala faman rabbukumaa yaa Muusaa? Qaala waxa uu Fircoon yidhi faman waa kuma rabbukumaa Rabbigiin waa ayo yaa Muusaa Muusow, oo Rabbigiin waa musanne ayuu kula khitaabay, haddana mufrad buu ka dhigay yaa Muusaa Muusow, mu odhan yaa Muusa wa Haaruun, waayo Muusa huwa alaslu fi risaala.
Walaalkii waxa loogu xoojiyey nebinimadiisu way ka dambaysoo garab iyo gaashaan inuu isaga u noqde eh. Oo wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi waynakii soo maranaye. Marka waa lagu xoojiyey, asalku dee wuxuu ahaa nebinimada oo ku horreeyey Nebi Muuse, sidaasuu isaga ugu soo halqabsanaya. Qaala waxau ihi Fircoon: faman waa kuma rabbukumaa rabbigiinu yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu Muuse yidhi: rabbunaa rabbigayo alladii waa Allaha actaa siiyey kulla shayin shay walba khalqahu abuurkiisa humma hadaa, dabeed ku hanuuniyey waxa dantoodiiyo maslaxadoodu tahay. Waxau idhi rabbigayo waa ka makhluuqaadkao dhan abuuray, mid walbana sidii ku habboonayd u abuuray, isagoo mid walba ka kale ka duwan yahay. Haddana mid walba waa ka garansiiye ku ilhaamiyey waxa dantu ugu jirtaiyo waxa dhibaatadu ay ka dhalanayso. Oo ilmaha yari marka uu dhasho, dad iyo duunyaba, bani aadam iyo xayawaanba, dee naaska hooyadii yaa yidhi caanaha ku jira waa ka qabsanaya ee markaaba caanaha ka jaqaya. Waa hidaaya caama in makhluuq oo dhan wixii dan u ah lagu hanuuniyo o lagu ilhaamiyey. Walidaalika dad iyo duunyaba, bani aadam iyo xayawaanaad, wax laba lugood ku socda, wax afar adin ku tallaabsada, wax beerka ku siqa, nooc walba waxa lagu hanuuniyo iyo wax duulo dee haadda cirka iyo hawada duushaba, mid walba waxa la yacni lagu hanuuniyey oo la garansiiyey wixii danta u ahayd iyo wixii dhibka ku ahaa. Oo shimbirtu wataa cufka yar ee geedka halka ugu sarraysa intay cuf yar waxa weeyaan halkaa ka dhisato, dee waa ta buulkaa yar ee halkaa ka dhistay, ilmaheeda yar halkaa waa ta ku dhalaysa, waa ta intay duushay soo qadhaabto halkaa wax ku siinaysa. Ilaahay waa ka sidaa wax u abuuray, dee haddana ku hanuuniye dantooda, ilaa haddii kale may noolaadeen. Intaa markuu Muuse yidhi oo jawaab cajiib oo meel fogba aanu ka doonin ah, intii u muuqatee aanu dafiri karayna ah, rabbinimada Ilaaha wax walba abuuray haddana ku hanuuniyey dantooda, ilaan wuxuu ka doodi kara Fircoon maahee. Markiiba meel kaluu isku qaado. Qaala wuxuu Fircoon yidhi: famaa baalulquruuni, ummadihii xaalkoodu waa maxay? Al uulaa ee hore, ummadihii hore ee qoomamkii hore, qowmu Luud iyo Nuux iyo reer Thamuud iyo ummadaha hore xaalkoodii waa maxay buu yidhi. Halkaa hore faman rabbukumaa waxaa la yidhaha waa tajaahulu caarif, waa nin wax garanaya oo haddana isdiidsiinaya. Waayo wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, way yaqiinsadeen aayaadka Alleh kuwaasi, laakiin haddana dee way dafireen oo waa diideen, waa isdiidsiin. Marka waa tajaahulu caarif, sidii ninaan waxba garanayn. Faman rabbukumaa markii looga jawaabayna, tanna waxaa la yidhaahdaa waa nowcun min alxayda can maxalli nisaac, waa ruuxii oo halkii laysku hayey intuu ka cararo meel kaloon lagaba doodayn isku qaada. Rabbi baa laysku hayey oo uu ka jawaabay Muuse, uu yidhi: rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Sawmay ahayn inuu ka garaabo ama ku diido, xaggaaba uu ka jeedsado, wuxuu yidhi: bal ummadihii hore iiga waran, layskuma haynba ummadaha hore iyo xaalkooda. Marka xaydaa la yidhaa oo waa ruuxa la doodaya marka laga gar hele waxba uu garan waayo, gidaar kale inuu isku qaadaa xaydada la yidhaa, oo maxalkiiyo meeshii laysku hayeyba uu ka durko. Waana dadka ahlu bidacu siday ahlu sunnaha ula dhaqmaanoo sifo ayay sugayaan, sidii ay u sugeen ka hadli maayaana meel kale isku qaadayaan, waxaan cidiba odhan oo qaarkood yacni kufri iyo gaalnimo ay ka laasimayso ay ka dhalanayso ayay u nisbaynayaan ahlu sunnaha, ay odhanayaan sidanay ku sifaynayaan Alleh, waana beentooda, sidaa kuma sifaynayaan. Oo sida culuwiga oo kale wax alla waxay daba wadaan oo dhammi waa baatile. Asalka ahlu sunnuhu waxay sugayaan un Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo, halkaa ma dhaafayaan. Qaala waxau idhi markaa Muuse: cilmuhaa, ummadaha hore cilmigoodiiyo ogaalka axwaashoodu, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisuu ahaaday oo allaa og arrinkooda. Fii kitaabin, kitaab dhexdii ayaana arrinkoodu ummadaha hore ku sugan yahay, kitaabul acmaalkii weeyi ama lawxulmaxfuudka, kitaab baa uu ku sugan yahay arrinkoodu. Kitaabka oo laa yadilu aan ka lumayn Rabbii, ay can Rabbii, Rabbigay aan ka lumayn, oo la yidhaha nasculkhaafid baa lagu nasbiyo, can baa la soo qadari. Waxa uu ku dhex sugan yahay kitaab aan Rabbigay ka lumayn oo uu ilaalinayo uu daryeelayo. Walaa yansaa ay walaa yansaahu, oo aanu iloobayna. Kitaab Allena aan ka lumayn, Allena aanu iloobayn, dhexdiisa arrimahaasi ay ku sugan yihiin. Kaasi waa tafsiir.
Marka tafsiirka aynu maray jumlada laa yadilu kitaabkaa lagu sifaynaya, waa jumladani waa wasfi oo kitaabka oo laa yadilu Rabbii walaa yansaa, Ilaahay aan kana lumayn oo aanu iloobeyn. Tafsiirka labaadna laa yadilu Rabbii walaa yansaa waa jumla musta'nafa, anta hore ku xidhnayn oo laga goosanayo, waa hadal hor loo bilaabanaya. Macnuhuna waxa uu noqonayaa laa yadilu Rabbii, Rabbigay ma gafo oo ma qaldamo, walaa yansaa, waxna ma iloobo. Laa yadilu dalaalka macaanidiisay ka mid tahay alkhata. Awlaaddii ilmo Nebi Yacquub aabbahood dee waa kii ku lahaa arrinkii qisadii Nebi Yuusuf, tallaahi innaka la fii dalaalika alqadiim, wallee khaladkaagii horunbaad weli ku jirtaa oo Yuusuf lagaa kari maayo inaad xasuusnaatood kolba hadal hayso. Marka hadday baadinimadii xagga diinta ula jeedaan dee waa ku kufri lahaayeen, ilan Yacquub nebi Ilaahay soo diray buu ahaa oo waa hanuunsanaa oo ma habowsanayne. Waxay u jeedaan khata, waad gafsan tahay oo arrinta sawaabkeedii waad seegantahe kuma sugnid ayaa muraadkoodu ahaa. Marka macnuhuna imika waa kaasoo Ilaahay ma gafo waxna ma ilaabo ayuu macnuhu noqonayaa tafsiirka labaad. Aladii jacala lakum alarda ay huwa rabbi, Rabbigaa la soo tilmaamay. Alladii waa Allah jacala yeelay lakum idinka idinka yeelay alarda dhulka mahdaa, gogol idinka yeelay, gogashaa idiin goglan ee aada dhisanaysaan ee aada qodanaysaan ee aada ku dul socotaan. Wasalaka waxaanuu idin yeelay Rabbi lakum idinka fiihaa dhulka dhexdiisa wuxuu idinka yeelay subulaa, wadooyin aa martaan oo degaamada iyo dhulka durugsaneed u socotaan ku gaadhaan. Oo jamalku futuuxaadka wuxuu ku odhanayaa ay jacala lakum fiihaa turuqa, waxaa dhulalkaa aad isaga gooshaysaan ee isaga socdaalaysaan dhexdooda Alla wuxuu idin yeelay waddooyin aad muraadkiinna ku gaadhaan, oo waddaba haddaanay jirin oo buuruhu xidhiidhsan yihiin dee layskuma tallaabeen. Wa anzala alla waa soo dejiyey min asamaa, xagga sare ee daruuraha waxa uu ka soo dejiyey maa aabiyo. Fa akhrajnaa dabeed waxaanu ku soo bixinnaa alla uu yidhi litashwiiq, si qofka loo jeclaysiiye ama loo soo jeediyo dee waxa loo sheegayo ayaa waxaa la yidhaha waa iltifaat asluubkaasi min alghaybati ila atakalum, iyadoo haybo laga warramayey oo wa anzala min asamaa'i maa'an waa damaa'iru alghayba ayuunbaa takalum loo soo jeedsado. Fa akhrajnaa annakaa soo bixinay waa Allah. Allah waxau ihi fa akhrajnaa dabeed waxaan ku soo bixinay bihi biyahaasi aswaajan noocyo oo min nabaatin nabaada waxyaabihii dhulka ka soo baxayey, nabaadka oo shataa kala tagsan, dad iyo duunyaba waxay quutaan ama ay cunaan. Wa qulnaa lakum waxaananu idinku nidhi kuluu cuna, waxaa arlada Alla idinka soo bixiye aadam yacni bani aadamkiiyow dee cuna, warcaw daajista ancaamakum xoolihiinna iyo nimcoolaydiinnana, geel iyo adhig iyo lo'dii iyo markaa macnaha wixii calaf ay xooluhu dee quutaanna daajiya, wixii quud ay dadku ku noolaadaanna idinku cuna, waayo dad iyo duunyaba waxay ku nool yihiin dhulka Alla uga soo bixiyey markuu raxmaadka ku shubay. Alla waxau idhi inna fii daalik arrinkiina Alla soo sheegay dhexdiisa waxaa idinku sugan la aayaatin calaamado waaweyn oo lagu cibro qaato, Ilaahayna astaan iyo calaamo u ah weynidiisa iyo waaxidnimadiisa ayaa ku sugan. Yaase ay ugu sugan yihiin ma cid walba may liulinnuhaa, kuwa caqliga fayow u saaxiibka ah ayaa aayaad arrimaha ugu sugnaadeen oo ku cibro qaadanaya cir iyo dhulba Rabbi waxa uu dhigay. Annuhaana waa jamcu nuhya oo waa caqliga, nuhaana waxaa loogu idlaaqay ama nuhye loo yidhi liannahu yanhaa saaxibahu camaa laa yaliiq, waayo saaxiibkii wuxuu u diidayaa oo ka dabrayaa waxaan u qalmin ee bani aadamka aan laa'iqa u ahayn. Allah waxau idhi minhaa dhulka ayaa khalaqnaakum aanu idinka abuuray, wa fiihaa dhexdeeda ayaa nuciidukum aanu idinku celinaynaa, wa minhaa iyada xaggeedaana nukhrijukum aanu idinka soo bixinanaa taaratan mar ukhraa oo kale. Waxaa la tilmaamayaa nasabka asalkee aadamigu ama maadada asalkee bani aadamku ka soo jeedo dee ciiddaa iyo dhulkaa inuu yahay. Waxaana maadadeennu ay ciidda ama dhulka ku noqotay waayo aabbaheen Aadam baa dhoobadaa laga abuuray. Mar haddii aabbaheen laga abuuray innakana waa asalkeennii. Marka halkaasaa laynaga abuuray, laynaguna celin doonaa, hadhowna laynaga soo bixin doonaa.
Walaqad araynaahu, wallaahi laqad araynaahu, waxaanu tusinay Fircawn aayaatinaa, mucjizaadkayagii, kullahaa dhammaanteed. Sagaalkii mucjize ee Muuse la siiyeyba waa la tusay. Fakadaba, dabeed waa beeniyey oo wa abaa, waa diiday. Qaala waxa uu Fircoon yidhi: aji'tanaa Muuse, ma waxaad noogu timid litukhrijanaa, inaad naga bixiso, min ardinaa, dhulkayaga, oo bisixrika, sixirkaaga aad nagaga saartay, yaa Muusa, Muusow? Falanaatiyannaka, wallaa inaanu kuula iman oonu kuula iman, Muusow, bisixrin, sixir, sixirka oo milihi, kaagan la mid ah, ay mithla sixrik, yacnii sixirkaagan la mida wallee waanu kuula iman. Ee fajcal, yeel, baynanaa, annaga iyo wa baynaka, adiga dhexdeenna yeel, mawcida, makaanu ballan ama xilli waqti ballan ama ballan yeel, ballanka oo laa nukhlifu, aanaan khilaafin oonaan ka bixin, naxnu annaga iyo walaa anta adigu toona. Ka bedelo makaanan, meel inoo yeel, meesha oo suwaa dhexdhexaad oo dadka u siman oo dhinac walba laga soo gaadhi karo. Marka makaanan ama waxaa laga bedelayaa mawcidanta, waa sidaynu imika maraye, ama sida Jalaaludiin Almaxalli uu marayo, waxaynu ku nasbinaynaa nascu lkhaafid, shayga isagoo xaraf jaar loo majruura marka xarafka jaar laga jaro mansuub buu noqdaa, waa kor dhabma ah. Marka makaanan waxa uu maxalligu odhanayaa waxaa lagu nasbiyey binasci lkhaafidi oo xarafkii jaraya ee fii ayaa laga jaray, dabeed mansuub buu noqday. Markaana macnuhu waxa uu noqonayaa fajcal, noo yeel, baynanaa wa baynak, annaga iyo adiga dhexdeenna yeel, mawcidaa, ballan. Mawcidanna waa masder miimiyo bimacna alwacdi, ballan noo yeel. Makaanu ballan iyo wakhti ballanna waa laga macnayn karaa, ballanka laftiisiina waa laga macnayn karaa. Marka waxaad noo yeeshaa wakhti ballan ama makaanu ballan amaba ballan noo yeel, ballanta oo laa nukhlifuhu, aanaan khilaafayn oonaan ka baxayn, naxnu annaga iyo walaa anta adigu toona. Makaanan fii makaanin, meel dhexdeedna nooga yeel, meesha oo suwan dhexdhexaad oo dadkoo dhan u siman oo cid walba soo gaadhi karto. Qaala waxa uu Muuse yidhi: mawcidukum, ballantiinu, yowmu ziinati, quruxda yoomkeeda weeyi, maalintaa xaragoonaysaan ee isqurxinaysaan, ee yowmu ciidikum weeyaan, waa maalinta ciiddiinna iyo isku soo bixiinna, maalinkaa weeyaan ballantiinnu. Iyo wa an yuxshara, in la soo ururiyo, annaasu, dadka, duxaa, xilli barqa ah. Marka waxa wa an yuxshara masderka ficilkaa xarfu masderku galay laga shiilo ayaa lagu cadfayaa yowmka, oo macnuhu waxa uu noqonayaa qaala waxau ihi Muuse: mawcidukum, ballantiinu, yowmu ziina, quruxda yoomkeeda weeyi, maalintaa isqurxisaan ee ciiddiinna ayaa ballan inoo ah. Marka ballantu waa maalintaa iyo wa an yuxshara annaasu iyo wa xashru nnaasi duxaa, iyo dadka in la soo kulmiyo la soo ururiyo wakhtiga barqada. Waxaa la yidhi Muuse waxyaabuhu u doortay wakhtigani waa wakhtiga loogu badan yahay, haddana wax walba ugu muuqashada badan yahay, oo haddii casar ama galab ama habeen laga dhigo waxa meesha ka dhacayaaba inaanu si wacan dadka ugu muuqan baa suurowda. Laakiin xilliga barqada, xilliga iftiinka iyo caddaanka cadeedu ugu iftiin badan yahay, waana xilliga ay dadkuna soo wada dareeraan een mashquul iyo wax kale la gelin. Marka wakhtigii arrinku ugu muuqashada badnaa ayuu u doorto xilliga barqada ah. Yowmu ziinana waa maalinta ay fasaxa yihiin oo si aanay u kala hadhinba oo kulligood halkaa ugu kulmaan. Fatawallaa, dabeed waa jeedsaday, Fircawnu, Fircoon waa jeedsaday. Fa jamaca, dabeed waxa uu kulmiyey, kaydahu ay dawii kaydihi, macnaha shirqoolkiisa iyo dhagartiisa kuwii u saaxiibka ahaa ee dhagarta samaynayey ayuu kulmiyey oo soo ururiyey. Suma ataa, dabeed waa yimid, ay ataa bihim ila almawcid, dabeed wuxuu la yimid oo uu keenay halkii lagu ballamay. Markaa kaydka waxaa looga jeedaa dhagarta lafteedu iyadu isma dhigayse, ciddii dhagarta dhigaysee samaynaysay oo saxaradii ah. Markaa saasaynu ugu soo qadarray mudaafka ay dawii kaydihi, shirqoolka iyo dhagartiisa kuwii u saaxiibka ahaa ee samaynaya waa saxarada eh ayaa uu soo kulmiyey Fircoon oo Uma ataa, ay uma ataa bihim ila almawcid, dabadeed goobtii iyo ballankii buu la yimid oo uu keenay. Qaala waxa uu ku yidhi markaa Muusa, qaala lahum waxa uu ku yidhi saxaradii iyo Fircawn, Muusa nebi Muuse waxa uu ku yidhi nimankii saxaradii la soo kulmiyey, weylakum, hooggiinna oo halaag idinku dhacyi, laa taftaruu ha ku abuuranina cala Allaahi alle korkiisa kadibaa, been ha ku abuuranina, oo fa yusxitakum dabeed alla idinku dabargooyo ama idinku cadaabo idinku ciqaabo bicadaabin cadaab dabeed alla idinku halaago. Si aan Ilaahay cadaab idinku halaagin, war Ilaahay ha ku been abuuranina. Waqad khaaba waa hoogay allaylehe dhab ahaan man iftaraa, man axadka iftaraa alle ku been abuurtayna allaylehe waa hoogay oo waa halaagsamay. Fatanaasacuu dabeed way doodeen saxaradii amrahum arrinkoodii waa ku doodeen baynahum dhexdooda, ay fii sha'ni Muusa wa Haaruun, arrinkii Muuse iyo Haaruun intaan waxbaba aanay dhicin ayay dhexdooda ku doodeen. War nimankan ma xaq bay ku taagan yihiin mise baatil? Alla ilaah hadalkani hadal shicir ama gabay ama falalow ama sixir ma noqon karo. Ilan wuu waaniyo waa ka yidhi weylakum laa taftaruu cala Allaahi kadiban fayusxitakum bicadaabin waqad khaaba man iftara. Marka hadalkii ayaa markiiba ku duulay. Markaasaa intay gooni iskula baxeen ay isqabsadeen oo ay yidhaahdeen war ma hadalkanaa sixira? Fatanaasacuu markaa waa doodeen oo waa iskhilaafeen saxaradii amrahum arrinkoodii waa ku doodeen oo waa isku khilaafeen baynahum dhexdooda, waa arrinkii Muuse iyo Haaruun eh. Yacnii arrinkooda ay kaga tashanayaan ama iska weydiinayaan Muuse iyo Haaruun waxa weeyaan waa ku doodeen oo waa isku khilaafeen. Wa asaruu waxaanay qarsadeen annajwaa faqi ayay qarsadeen oo gooni bay iskula baxeen si aan loo maqal. Qaaluu waxaanay yidhaahdeen in haadaani faqay qarsadeen waa kan. Qaaluu waxay yidhaahdeen in haadaani ay maa haadaani labadani may ahaanin, waa Muuse iyo Haaruune, la saaxiraani ilaa saaxiraani, laba sixiroole mooye wax kale may ahaanin. Labada sixiroole oo yuriidaani doonaya an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min ardikum dhulkiinna bisixrihimaa sixirkoodana ay idinkaga saaraan, oo wayadhabaa ay la tagaan iyagu bitariiqatikum dariiqadiinnii iyo dhaqankiinnii almuhlaa ee wanaagga badnaa. Waxay is haystaanba waxay ku soo go'aamiyeen oo ku soo guddoonsadeen inay saaxiriin yihiin, ilaan waa isku qabsadeen uuna markii dambe taasay soo go'aansadeen, taasaanay ula yimaadeen. Marka qiraa'adeennan Xafsada in haadaani la saaxiraani waxaynu ku macnaynay inta naafiye bimacnaa maa ah, laamtana waxaynu ka dhignay bimacnaa ilaa. Marka in haadaani la saaxiraani ay maa haadaani ilaa saaxiraani, labadani may ahaanin wax kalaba may ahaanin laba sixiroole mooyaane, waa un sixiroolayaal. Qiraa'ada kale Abuu Camarka waa ina haadayni la saaxiraani, markaa inadii si fiican sideedii bay u camal falaysaa oo dee tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Haadayni musanahaasi dee wataayaada lagu nasbiyey waa isamkeedii, lasaaxiraanina waa khabarkeedii oo alifta wataa lagu rafciyey. Marka inadii sideeday u camal falaysaa marka la akhriyo qiraa'ada Abuu Camarka ee ina haadayni labadani la saaxiraani weeyaan, laba sixiroolayaal ah. Qiraa'ada kale ina haadaani la saaxiraani macnahaan waa isku mid, laakiin icraabkii unbaa kala duwanoo. Ina haadaani labadani la saaxiraani sixiroole weeyi, laba sixiroolayaal ah ama saaxiriin weeyaan macnuhuye, laakiin icraabkaa noqonaya fii lugati man yulzimu almuhanna bilalifi rafcan wa nasban wa jara. Luqada cidda waxa weeyaan muhanaha alif uun laasimisa saddexda xaalaba, oo xaaladda rafcada iyo nasbada iyo jarkaba waxay laasimiyaanuun alif, sida icraabkii maqsuurka oo kale, jaa alfataa, ra'aytu lfataa, marartu bilfataa. Marka shaacirkii baana shaahido oo caddaynaya luqadaasi, ina abaaha wa abaa abaaha qad balaga fi lmajdi gaayataaha. Shaahidku markaa asmaaulkhamsaha hore maahee waa gaayataaha, yacni sharaf waxay ka gaadheen halkii ugu dambeysay. Dee haddii waxa weeyaan musannaha lagu nasbinayaya waxay noqon lahayd gaayatayha, Ilaa xaalatu nasbada waa bilyaa'i, laakiin gaayataahaa aliftii unbaa la laasimiyey isagoo maxalu nasbe yaalla, ile waa mafcuulkii balagaada eh. Marka calaa kullin waa un luqada cidda musanaha bilalifi icraabtaa saddexda xaaladoodba iyagoon kala saarin qiraa'ada ina haadaani luqadaasay markaa ku socotaa. Fa ajmicuu kaydakum huma atuu safaa. Waxay yidhaahdeen markaa waa saxaradii, fa ajmicuu go'aansada oo guddoonsada oo adkeeya kaydakum dhagartiinna iyo shirqoolkiinna aad dhigaysaan. Ajmaca waa bimacna alijmaacu, waa go'aansi iyo guddoonsi, wax la adkeeyo oo la sugo oo la go'aansado. Oo ijmaacul umma marka la leeyahay waa go'aanka ummadda ama waxay ku kulmeen ee ay go'aansadeen. Marka ajmaca ijmaaci weeyaanoo waa go'aansada oo guddoonsada ee sugana oo adkeeya, waana bimacna alixkaam, waa go'aan la sugay oo la qaatay. Laakiin jamaca oo min aljamci ah iyadu waa ururinta, oo fa jamaca kaydahu dee waa soo urursaday ciddii shirqoolka u dhigaysoo waa soo kulmiyey. Marka jamacana waa soo ururiye weeye, ajmacana wuu go'aansado oo arrinkaa waa guddoonsaday. Marka waxay yidhahdeen fa ajmicuu goosta kaydakum shirqoolkiinna iyo dhagartiinna go'aansada oo goosta oo guddoonsada. Uma atuu dabeed kaalaya halkii lagu ballamay safaa, ay mustafiina xaal aatiin kuwa safan. Waqad aflaxa alla ilaahi waxaa liibaanay alyowma maanta man ruuxa istaclaa sarreeya huwa manku, maantana ninka gacan sarreeyaa guulaystay. Qaaluu waxay yidhaahdeen waa soo diyaargaroobeen yaa Muusa Muusow, imaa an tulqiya ikhtar u soo qadar kala dooro, imaa an tulqiya inaad riddo adigu waxaad hayso, wa imaa an nakuuna iyo inaannu annagu ahaano awala man midka ugu horreeye alqaa ridaya huwa manku. Kala dooro in waxaad hayse aad soo riddood soo tuurto, iyo annaku waxaanu hayno inaannu ridno ama aanu tuuranno. Qaala waxau idhi bal iskaba dhaaf anigu inaan rito waxaan haye ee alquu idinku rida ama tuurta waxaa haysaan. Fa idaa xibaaluhum waaba iyagoo markiiba xadhkahoodii iyo wacisiyuhum ulahoodii yukhayalu la moodsiinayo ilayhim Muuse xaggiisa min sixrihim min ajli sixrihim sixirkay sameeyeen sababtiisa loo moodsiinayo annahaa tascaa, ay annahaa xayaatun tascaa, inay yihiin abeesooyin ordaya oo soconaya ayaa la moodsiiyey. Fa awjasa dabeed waxa uu ku qarsaday fii nafsihi naftiisa khiifatan cabsi Muusaa Muuse. Damiirka fii nafsihi Muuse u noqonayaa, damiirna waxaa lagu yaqaanay marjic mutaqadim oo soo hormaray inuu u noqdo imaa lafdan aw rutbatan aw lafdan wa rutbatan. Masaa'ilkii mustatnaha ahaa ee laga soo reebay uu noqonayay ilaa muta'akhirin lafdan wa rutbatanna ka mid ma aha. Marka waxaa la odhanayaa Muuse damiirku wuxuu ugu noqday liannahu mutaqadimun rutbatan laa lafdan, waayo Muuse rutba ahaan buu u horreeya oo mowdiciisu halku ahaa fa awjasa Muusa fii nafsihi. Marka rutba ahaan wuu horeeyaa oo waa bacda alficil darajada faacilku, laakiin dee lafdi ahaanunbuu u dambeeyaa. Damiirku inuu noqdo ilaa mutaqadimin rutbatan laa lafdanna waa bannaan tahay, waa sidaa. Marka qulnaa waxaanu nidhi laa takhaf, ha cabsoonin Muusow, waayo innaka adigu anta adigu alaclaa ka sarraynta badan baa tahay ee gacanta sare yeelanaya. Wa alqi tuur maa fii yamiinika midigtaada waxa ku sugan waa ushaadiiye, talqaf way gurani oo way halqafaysaa ama way liqi maa sanacuu waxay sameeyeenba. Innamaa sanacuu ka ay sameeyeen wuxuu ahaaday uun wax kalaba maahee kaydu saaxirin sixiroole shirqoolkii un weeyi. Walaa yuflixu ma liibaanaa saaxiru sixirooluhuna xaysu ataa, meel alla meesha uu yimaado sixiroolana ma aflaxo oo guul kama gaadho. Fa ulqiya waa la riday asaxaratu sixiroolayaashii sujadan xaala yihiin kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay yidhahdeen aamanaa waa rumaynay birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiisa iyo wa Muuse, Muuse rabbigiisa waa rumaynay. Qaala waxa uu Fircoon ku yidhi aamantum lahu qabla an aadana lakum. Waxaa halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay nimankii markay go'aansadeen dee saxaradii inay dhagartoodii dhigaan, waxay yidhaahdeen dee adigu horre ama annaku aanu horrayno.
Muuse wuxuu yidhi idinku horreeyo waxaa haysaan soo daaya. Kadib markay ulihii iyo maxaanku idhaha xadhkihii iyo waxay isku soo xidhxidheen ay daadiyeen ee ay rideen, waxa Muuse la moodsiiyey inay yihiin abeesooyin yaacaya oo dhulka waxa weeyaan islaba rogaya. Waana sixru takhyiil baa la yidhaaho, dee saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Indhihii dadkay sixreen waanay cabsi geliyeen, sixir weyn baanay la yimaadeen baa Alla yidhi subxaanah. Sixirkanna waa sixirka la yidhaha sixru takhyiil oo wax xaqiiqa ah ma aha, laakiin waa indha sarcaad. Yacnii qofkii indhihiisii baa waxa weeyaan la bedelayaa oo waxaan jirin baa looga dhigayaa inuu waxan yahay suuro aan xaqiiqadiisii ahayn. Oo ulihii iyo xadhkihii ayaa uu mooday abeesooyin yaacayoo kale, waa la moodsiiyo suuradaasoo kalea loogu yani loogu suureeyey. Markaa Muuse cabsi buu qarsaday. Awjasa fatxul bayaanka wuxuu ka odhanayaa Abuayib bimacnaa admara. Marka ma muujin oo kamay dareemin, qalbiga se cabsi baa kaga dhacday. Cabsidu dee waa cabsi dabiiciyaho, dee waxaanad hore u arki jirin haddaad indhaha qac ku siiso waad naxasaa waanad cabsoon. Marka waa khawfkii dabiiciga ahaa ee basharka o dhan ku beeraa, laakiin Ilaahay waa aaminsan yihi. Markaasaa Alla yidhi ilan waa taalacanayaa qalbigiisa waxa ku soo dhacay Muuse, ha baqanadaa gacan sarreeye. Ushaada tuur baa la yidhi, waxay sameeyeen ba iyadaa cunaya, saaxirna ma liibaane. Dee mar alle markii uu tuuray wax allo wixii meesha yaallay oo dhan ayay liqday oo mid mid ay u guratay ushii. Markay saxaradii arkeen ushii waxay samaynayso, waxay ogaadeen arrinku sixir inuu ka sarreeyo, sixir aan u ahayna mucjizo u yahay. Markiiba waa rumeeyeen, sujuud bay daateen. Waxaa laga cabiray fa ulqiya, waa la riday, xagga dambe in lagaga yimid oo weji weji loo tuuraad moodaa degdega ay u daateen. Macnaha ilqaagu waxaa laga cabirayaa ama lagaga kinaayoonayaa can surcati sujuud, degdega ay u daateen ee aanay daahinba. Fa ulqiya asaxaratu sujada, mar alle markay daateen markiiba waxay yidhahdeen aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa. Aamanaa birabbina hadday yidhaahdeen wuxuu moodi lahaaba dee isagaaba rabbinimo sheeganayay, ana rabbukum ulaclaa. Markaa si aanu uguba khaldamin uunu u moodin isaga in loo jeedo Fircawn, waxay u nisbeeyeen labadii nebi ee dee xaqa u keeno Muuse iyo Haaruun, oo yacni si uu u dareemo iyadoo cid walba uu dee Alla rabbi u yahay, haddana gaar waxay ugu Xuseen si aanay shubhadaasi Fircoon ugu dhicin. Markaa Rabbigay Muuse iyo Haaruun noogu baaqayeen waanu rumaynay yidhaahdeen. Waxau odhanayaa Zamakhshari kitaabkiisa tafsiirka ee Kashaafka, Abuayib baa Fatxulbayaanka kaga soo naqlinaya hadalkaa Zamakhshari Kashaafka uu ku yidhi, oo waxau yidhi subxaana Allah maa acjaba amrahum, Ilaah baa ceeblaawe eh arrinkoodu yaa badana. Qad alqow xibaalahum wa cisiyahum lilkufri waaljuxuud, markii hore xadhkahooda iyo ulahooda waxay u daadiyeen oo u tuureen gaalnimo iyo dafiraaday diinta diidayaan. Uma alqow ru'uusahum bacda saacatin lishukri waasujuud, haddana madaxyadoodii markiiba wax yar kadib waxay u daadiyeenoo madaxooga u rideenoo dhulka ay ugu daateen mahadnaq alle ay u mahadnaqayaan oo ay Ilaahay dartii u sujuudayaan oo ay dhulka ugu dhaceen. Wuxuu yidhi famaa acdama alfarqa bayna alilqaa'ayn, alla maxaa ka weyni badan farqiga u dhaxeeya kala duwanaanshaha labadaa dhicisood ama labadaa tuuris ama ridid ee marna ay xadhkaha u rideen dee gaalnimo iyo kufri, marna ay wejigooda u rideen oo dhulka ugu rideen sujuud. Alla labadaasi kala fogaa waa kaafiyo kala dheeri buu yidhi. Sadaqa warabbi lkacba, waa runtii. Qaala waxa uu Fircoon yidhi aamantum, ma waxaad u rumayseen lahu isaga qabla an aadana intaanan idiin fasixin lakum idinka. Innahu Muuse lakabiirukum, waa kiinii weynaa, waa macallinkiinii weynaa, alladii macallinkiinaasoo callamakum idin baray asixra sixirka. Kolka horeba isagaa idinsoo baro waa wada socoteen, hadda warba iskuma yahayn. Falauqaicanna, wallee waan jarjari baa Fircoon yidhi, aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin, isweydaar baan u googoyn. Wala usallibannakum, wallee waxaan idinku deldeli oon idinka soo laalaadin, fii juduuci nakli, calaa juduuci nakli, geedaha timirta jiridooda ayaan idinku soo deldeli oon idinka soo laalaadin. Fiidu waa bimacnaa calaa, ile xuruufta jaar way ismaxal degaan.
Oo way kala naa'ib noqdaan. Walataclamunna, waayo dee geedka jiriddiisa la dhex gelin maayo, ilan fiidu darfiyay faa'iidaysaa. Marka waa ka sarreeyaana, fiidu waa bimacnaa calaa oo isticlaa faa'iidaysa. Walataclamunna, walle waa ogaan doontaan oo ogaan doontaan, ayunaa kaayaga, aniga iyo Muuse, ashaddu adayga badan cadaaban xagga cadaabka oo wa abqaa baaqinimada badan, ay cadaaban xagga cadaabka, kaayaga cadaab adag ee cadaabkiisu ugu baaqinimo badan yahay uu baaqi noqonaya aanu baaba'ayn, wallee waydina kala garan aniya Muuse ka uu yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa taaqiga ama gaalka ama qofka qaldan xujo markuu waayo xoogguu micinsadaa, xoog buu nafta bidayaa oo dee xaggaas uu cararayaa. Marka ma laga gar helay, ma u jawaabi kari waaye, kolka waa inuu xoog micinsado. Waana caadada duqaadda iyo daalimiinta xaqa marka laga guulaystay inay xoog micinsadaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen mu'miniintii markii hore saxarada ahaa iminkana muwaxidiinta noqday, markuu sidaa ugu hanjabay waxay ku yidhaahdeen: lan nu'hiraka, kaa dooran mayno Fircawno oo kaa doorbidi mayno, calaa maa kii jaa'anaa noo yimid oo min albayinaat, aayaadka iyo xujooyinka cadcada, iyo waladii allihii fataranaa kolka horeba na abuuray abuurka iyaga bilaabay, walla inaanan adiga kaa dooranayn. Marka maxalligu sida uu tilmaamayo, waladiida ama cadfun calaa maa ka dhig oo kaa dooran mayno calaa maa jaa'anaa min albayinaat, kii noo yimid oo aayaadka cadcada, iyo waladii fataranaa khaaliqiina abuuray kaa dooran mayno. Marka waa cadaf. Ama waa qasamun billaaho, kaa dooran mayno Fircoonow xaqa noo yimid, waladii allihii baanu ku dhaarannay fataranaa na abuuraye adiga kaa dooran mayno, waxa weeyaan xaqa iyo aayaadkaanu aragnay. Ee faqdi xukun Fircawnow maa waxa anta adigu qaadin aad xukumayso, innamaa taqdi waxaad uun xukuntaa haadihi tani alxayaatee nolosha addunyaa ee liidata. Aakhira miyaa tala ku leedahay? Sow adduunye uun maaha, sidaa doonto samee, janno iyo makfiraa naga horrayse. Innaa anagu bay yidhaahdeen aamanaa waxaan rumaynay birabbinaa rabbigayo liyakfira lanaa, si uu noogu dhaafo khataayaanaa gafafkayagii aanu hore u gallay, iyo wamaa wixii akrahtanaa aad nagu khasabtay calayhi maagoo min asixri sixirka ah. Wallaahu allana khayrun, isaga ayaa khayr badan oo wa abqaa baaqinimo badan xagga cadaabka. Ka cadaabkiisu baaqi noqonee weligii aan u baaba'ayna waa Alleh, ka abaalkiisu khayr badan yahay wax walba uu ka mudan yahayna waa Alleh. Maxalligu waxau odhanayaa ay khayrun minka hawaaban idaa utiica, ilaah baa kaa khayr badan xagga abaalmarinta marka la ateecee la caabudo een la caasiin. Wa abqaa minka cadaaban idaa cusiya, kaana baaqinimo badan xagga cadaabka haddii la caasiyo oo cadaabkiisu ma dhammaadee waa dheeraanaya oo waa abadi aan weligii la jaray. Innahu ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku waxa uu yahay man yaati rabbahu mujrima. Halkan qisadan saxaradan rumeeyey iyo Fircawn iyo Nebi Muuse qisadiisan, dhacdadan nimankan markii hore saxarada ahaa waxay nooga baxayaynu ka qaadanaynaa cashar aad iyo aad u xeel dheero. Bal nimankaa intuu isku jiro gaalnimadoodu iyo iimaankoodu isku dhowaanshaha, iyo haddana markiiba iimaanku heerka u gaadhay iyo sarraynta, markiiba waxay gaadheen heer adduunye iyo waxa yaallaba aanay dan ka lahayn oo ay yidhaahdeen sow waxaad u talinaysaa adduunye uun maaha, sidaa doonta yeel, annaku meel kaleaanu u soconnaa oo Ilaahay agtiisa wax noo yaallaan. Sow cajiib ma aha cusaybka iimaankooda iyo culayska uu leeyahay iyo heerka uu gaadhay, sow wax lala yaabo maaha. Markaa dee waa arrinku cibro qaadasho mudan, adigoo weligaaba mu'min ahaayoo ku dhashoo ku soo dhaqmoo ku taagnaa, dee maalintaad wax yar aragto haddaad kabahaaga ka cararto, dee iimaankaagii wuxuu noqday iimaan aan luga adag ku taagnaynoo aan aada u sugnaynoo markaaba zuulaya oo baaba'aya. Dee waa idinka arkay dadka qaarkood dhalaal yaroo adduunye iyo dheef aan liidatoon qiimo lahayn baaba laga yaabaa inuu dhaafsado diinta iyo iimaanka. Marka halkaa waxay yacni aayaddaa waxaynu aayaadkaa ka qaadanaynaa, war iimaankaagu iimaan luga adag ku taagan oo sugan oo marnaba dabayluhu aanay dhinacna u leexinayn oo aan ciirciirayn ha noqdo. Mar walbana diinta iyo duunyada kala garo, oo markay adduunye iyo arrinkeed noqoto aakhire iyo Alla ka dooro oo duunyada ha ku dagmin. Weliba dee xaalkiiyo wakhtigaynu ku jirro arrintaasi waa muhiim inay maskaxdeenna ku soo noqnoqoto, ilaan waa lagu imtixaamaya, duruufo badan baa ku soo maraya.
Meel baad u shaqo tegaysaayoo garhka iyo gafuurkaba xiir baa lagu odhanayaayo, shamiiskan iyo waxaanad sidiyo cumaamadahan daadiyo, gaalka isku soo yaro ekaysiiyo, baalkii cunaa la ysaga xidhayena iska soo laalaadi, waxyaaba badan baa lagu amraya. Dee qofku hadduu daciifo markaaba wixii intuu tuuru yidhaa jinnaa wadaada ayuu isku soo taagayaa labiska warsoodigii wadaadka ah. Marka mushahar buu u socdaa, markaa diintiisiiba u dhaafsaday. Marka calaa kullin diintu wax walba ha kaala qiimo badato. Haddaad tidhaahda adeer midh bedeli maayo, waxaa laga yaabaa aroorta waxaan weligaa maskaxdaada ku soo dhicin ilaahay inuu kula kulmiyo. Waa ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Waana shaki la'aan ninka ilaahay doorta ilaahay ma dayacayo. Xaqiiqadu waa sidaa, hadday kaa dhab tahay walla inaanu ilaahay ku dayacayna waa ku daryeelaya, waa hubaal. Laakiin iimaanku dee yaanu sheeke sheeke inaga noqone, yaqiin qalbiga degta oo midhaheedu ka muuqdo xubnaheenna ha noqdo iimaanku. Inahu ina alamra washaana xaalku waxa uu yahay man axadka yaati u yimaada rabbahu rabbigii mujriman xaal uu yahay mid dembiilo oo dembaabay, fa ina lahu kaa waxa u sugnaaday jahannama, jahannamaa u sugnaatay oo laa yamuutu ku dhiman maayo fiiha jahannamo dhexdeeda, walaa Yaxyaa kuna noolaan maayo. Intuu dhinto ka raaxaysan maayo cadaabkiiyo cuquubada, noolaanna maayo nolol wanaagsan, silic iyo saxariir iyo leeleel iyo rafaad baaqi oon weligii ka baaba'ayn ayuu ku yacni ku jirayaa, oo bayna alxayaati waalmowti, nolol iyo geeri u dhaxaysa. Adduunka nolol unbaa la yaqaanaa ama geeriye, xaalad saddexaad baa aakhiro taallo oo bayna alxayaati waalmowt, dhinacna aanad u dhacayn eed cadaabkaa ku jirayso. Waa qofkii mutaysta ee mujrim noqda. Waman axadka yaatihi alla u yimaada muuminan xaal uu yahay mu'min rumeeyey oo raacay, muminka oo qad camila dhab ahaan u sameeyey asaalixaati alacmaal asaalixaat, camalada wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi lahum darajaat alculaa. Waa waxa weeyaan dee manta macnaheeda jamacaa la eegay, damiirka mufradka ana lafdigeeda mufradkaa la eegay. Marka jamac loola dhaqmayo waa biictibaari almacnaa, marka mufrad loola mucaamaloonayna waa biictibaari lafdi. Marka fa ulaa'ika ismu ishaaru waa jamce, waa xagga macnaha muctabar ah. Fa ulaa'ika kuwaasi mu'miniinta ah ee camalkaa wanaagsan sameeyey, lahum waxa u sugnaaday addarajaatu darajooyin alculaa oo sarrayn badan. Wa alculaa waa jamcu culya, waana taaniisu aclaa, wa afcalu tafdiil, sarrayn badan. Jannaatu cadnin baa u sugnaatay, ka bedelo ama jannaatu cadnin ah haddaad ku bayaamiso nagaadi jannooyinkii, waa darajooyin sare oo nagaadiga jannooyinkiisa ah. Jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiya, alkhaalidiina xaala ay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Wadaalika madkuurkaa la soo sheegay oo jannooyinka iyo barwaaqadaasi jazaau man mid abaalmarintii weeyi kaasoo tasakaa istahiray oo taacada ku dadaalay, dembigana ka dhowrsadoon ku dhicin oo iska ilaaliyey. Walaqad awxaynaa, wallaahi laqad awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay ilaa Muusa nebi Muuse an asri, ey asri la guura gal bicibaadihi addoommadayda. Waa antii tafsiiriyadayda bimacnaa ey, waxaa loo waxyoodaa tan ah addoommadayda dheelmi oo goor habeennimo ah la socoo la guura gal. Wallaahi laqad awxaynaa dhab ahaan waxaanu ugu waxyoonnay ilaa Muuse nebi Muuse an asri, ey asri ayaanu u waxyoonnay dheelmi oo la guura gal habeennimo bicibaadihi addoommadaydan reer Banu Israa'iil, goor habeennimaa kala guura gal oo Fircoon iyo qoomkiisa kala baxso. Marka waa xaggaa iyo dhulka Shaam adigoo jihatalbaxri xagga badda maraya, waayo halkaad ku badbaadayso kuwana lagu baabi'inayaa badda ah. Markaa dariiqa xagga badda iyo xeebta adoo maraya la guura gal. Fadrib waxaanad u yeeshaa lahum iyaga addoommadayda ariiqan waddo uga yeel filbaxri badda dhexdeeda, waddada oo yabasaa qallalan. Laa takhaafu xaal aanad ka baqanayn Muusow darakan soo gaadhis ay ku soo gaadhaan Fircoon iyo ciidankiisu, oo walaa takhshaa aanad kana cabsoonayn kharaqan inaad badda ku hafatood ku qarqoonto ama ku halaagsanto. Macnaha adoon midnaba ka baqanayn inay ku soo gaadhaanna aan ka baqayn, inaad badda ku qarqoontana aan ka baqayn, badda ku qaadoo ku dhaqaaqadoo ushaada ku dhufanaya sida aayaadka kale tilmaameen, labay u kala dhambalme oo waddo cadoo dire angegan oon biyo lahayn baa kaaga bixiye oo rabbina kugu badbaadin. Falamaa tara'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Aayaddaa kale ilaahay waa kii ku tilmaamay labadii col markay isku soo baxeen oo markay habeennimadii ka guureeyeenee waagii u baryey reer Fircoon ay ogaadeen Muuse iyo qoomkiisii inay ka baxsadeen, waa ka soo daba dhaqaaqeen.
Ilaa markii qoomkii waxa weeyaan reer Banu Israa'iil, nimankii qoomu Muusana ay baddii markay soo gaadheen afkeeda, Fircoon iyo qoomkiisiina ay ku soo baxeen ee ay isku soo muuqdeen, ayaa asxaabtii Nebi Muuse ay yidhahdeen: "Alla ilaah waa laynahaya, waa kuwanina soo gaadhay." Markaasuu yidhi: "Kallaa, taana daayo." Waa nebi yaqiinsan oo rumaysan awoodda allihiisii soo diray oo marnaba warwar iyo walbahaaran ka qabin adduunyada iyo quwadahan u muuqda ee maadiga ah. Waayo dadku waxay qiimeeyaan waxa u muuqda, laakiin qofka yaqiintali wuxuu qiimeeyaa waxa qarsoon ee Ilaahay agtiisa yaalla ee awood iyo ogaal ah. Marka wuxuu yidhi: "Kalla, taana daayo, wax dhacaya ma aha Fircoon intuu soo gaadhay inuu gacan igu dhigo, abadan waa ma dhacdo. Waayo Ilaahay baa ila jiro oo i caawinayo oo sayahdiini, isagaa i hanuunin oo dariiqan ku badbaadaya bixin." Dee markiiba an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Markiiba usha ku dhufaa la yidhi oo intay kala carartay baddii ayaa qayb walba sidii buur weyn oo kale ay u muuqatay, dhexdoodii bay mareen. Kuwii kale ee gaaladiina intay isku soo qaadeen markay ku soo dhammaadeen ayaa baddu ileen makhluuqad makhluuq amran oo amar alle qabta bay ahayde, markii horena kala teg baa la yidhi, imikana isku soo noqon baa la yidhi, halkii bay ku baaba'een. Fa atbacahum, dabeed waxaa soo raacay Muuse iyo qoomkiisii Fircawnu Fircawn bijunuudihi, ciidankiisii ayuu maca junuudihi, ciidankiisa la jirkiisii, yacnii isagoo ciidankiisii wata ayuu soo raaco, macnaha ka daba yimid. Fa atbacahum, waxaa soo raacay Muuse iyo qoomkiisii Fircawnu, Fircawn baa soo raacay bijunuudihi, ciidankiisii baanuu ku soo raacay oo dee uu soo kaxaysa, ama maca junuudihi, ciidankiisa la jirkoodii xaaluu yahay macooda. Fakhashiyahum, dabeed waxaa daboolay Fircoon iyo colkiisiiba min alyami, badda xaggeeda waxa ka daboolay maa khashiyahum, wixii daboolay. Waa tafkhiim iyo weyneyn, yacni wixii daboolay baa daboolay, wax weyn baa ku dhacay weeyi oo maskax iyo maanba aan kusoo dhici karin. Wa adalla, waa halleeyey Fircawnu Fircoon qowmahu, qoomkiisii, wamaa hadaa, mana hanuunin. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, awlaaddii Nebi Yacquub ka tafirnayday, qad anjaynaakum, waa idin badbaadinay min caduwikum. Nimankii reer Banu Israa'iilow, qad anjaynaakum, waxaanu idinka badbaadinay dhab ahaan min caduwikum, cadowgiinnii Fircawn waanu idinka badbaadinay, oo wataa idinku aa ka nabad gasheen baddii iyagana lagu halaagay. Wawaacadnaakum, waxaanu idinkula ballannay jaaniba tuuri, buurtii barakaysanayd ee Tuur dhinaceedaanu idinkula ballannay, dhinaceedii al aymana ee midig. Waa halkii Muuse Rabbi kula hadlayay markuu u waxyoonayay ugu horreysay ee Towraad la siinayey. Wanazalnaa calaykum almanna waasalwa. Markaa marka ugu horreysa waxyigu waa markuu Madyan ka soo socday, Masar uu kusii socday. Markan dambe Towraadda la siinayaana waa markii dambe lala ballamay, oo waxa weeyaan wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Marka markan 40-ka inta loo qabtay la yidhi 40-kaasi markay dhammaadaan kaalay halkii Ilaahay kugula munaajoonayee barakaysnayd, waa markii dambe ee Towraad loo soo dhiibi doono, qoomkiisuna ay sii halaagsami doonaan, macnaha dee fitnada iyo gaalnimada iyo uu kusii samayn doono ninkii Saamiri. Marka Alle waxau uhi: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum, alla leeya dhab ahaan baanu idiin badbaadino min caduwikum, cadowgiinni waa idinka badbaadina Fircawn. Wawaacadnaakum, waxaananu idinkula ballannay jaaniba tuuri, buurta dhinaceedii al aymana, dhinacii midig, dhinacii al aymana ee midig. Wanazalnaa, waxaan kusoo dejinnay calaykum korkiina almanna, malab ciraadkii iyo wasalwa, hilib shimbireedkii dubnaa ayaanu samada idinka soo dejinnay. Halkay gaadheen nicmooyinka korkooda lagu galladaystay, malab oo kale sida malabka wax u da'aya oo geedaha dushooda aroortii markay toosaan ayarun ay ka guranayaan, iyo waxa weeyaan hilibkaa shiilan ee shimbirahee samada looga soo dejinayo, taasaanu korkiina kusoo dejinnay baa Alla yidhi subxaanah. Haddaba Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: yaa banii Israa'iila, wlmunaadaa man wujida min alyahuudi zamana nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ciddan loo dhawaaqaya yaa banii Israa'iila waa yahuud ciddii ka joogtay xilligii Nebi Moxamed aayaadkani ay ku soo degayeen. Wa khutibuu bimaa ancama allaahu bihi calaa ajdaadihim zamana nabiyi Muusa calayhi asalaam. Waxaana lagula hadlay yahuuddii xilligii Nebi Moxamed noolayd wuxuu Ilaahay ku galladaystay awowyadoodii horay ka tafiirnaayeen xilligii Nebi Muuse noolaa calayhi salaam. Waxaana sidaa loola hadlay tawti'atan liqowlihi tacaala lahum kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, iyadoo gogoldhig looga dhigayo hadalka Alla uu ku odhanayo wanaaggaan idinku waxaan idinku arsaaqay Kiisa wanaagsan ee tayibaadka xalaashaa cuna oo Ilaahay ugu mahadnaqa. Marka calaa kullin yaa bani Israa'iil waxaa laga fahmayaa annicamu cala asalafi nicamun cala alkhalafi. Dadka horeed ka soo tafiiranteed ka soo jeeda wixii loo galay ee galladiyo wanaaga waa galladiyo nicmo loo galay kuwa ka dambeeya ka tafiiranna. Marka iyagu dee xilligan goobjoog may ahayn, laakiin kuwaa badbaadinta la badbaadiyey dee iyagana badbaaday u tahay oo mabay jireen kuwaa horay ka tafiiran yihiin haddaan la badbaadin. Wacdigan wawaacadnaakum jaaniba tuuril aymanana, adwaaulbayaanka Shinqiidi wuxuu ku odhanaya calayhi raxmat ullah: aladharu ana dalika alwacda huwa almadkuuru fii qowlihi tacaala wawaacadnaa Muusa 30 leylata waatmamnaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Wuxuu uhi sida daahirkee muuqata ballantani waxa weeyi waa tii Nebi Muuse lagula ballamay 40-kaasi markay u dhammaadaan halkii Towraad loogu dhiibayee barakaysnayd inuu yimaado halkaa buurtaa Jabalu Tuur. Yacni ballantaa Nebi Muuse wakhtigaa Alle waxa weeyaan uu la ballamay weeyaan tan wawaacadnaakum. Oo hadday ballantii Nebi Muuse tahay, maxaa iyaga loogu nisbaynayaa wawaacadnaakum? Ilan kuwani kuwa ballanta uu Alla la galay maahe. Jamalku futuuxaadka wuxuu ku odhanayaa: lama kaanat almuwaacadatu liinzaali kitaabin bisababihim id fiihi salaaxu diinihim wa dunyaahum wa ukhraahum udiifat ilayhim bihadihi almulaabasa. Wuxuu yidhi kol haddii ballankan sababkiisu ahaa in Muuse kitaabkii Towraad ahaa loo soo dhiibo, kitaabkana loogu soo dejinayo iyaga sababtooda, waayo waxaa ku jira wanaaggii diintooda iyo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba. Kol haddii kitaabka loo soo dhiibayo sababkooda loogu soo dhiibayo si ay ugu hanoonaan, taa darteed baa loogu tiiriyey iyaga sidii waxa weeyaan iyagoo kale wax waxa weeyaan dee lagula hadlayo oo kale. Kuluu min ayibaati maa razaqnaakum walaa tadqow fiihi fayaxila calaykum gadabii waman yaxlil calayhi gadabii faqad hawaa. Wa qulnaa lakum, waxaananu idinku nidhi, kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan ee xalaashee tayibaadka ah ka cuna, oo walaa tadqow, ha ku qooqin oo ha ku kibrina, fiihi kaanu idinku arsaaqnay, oo fayaxilla dabeed uu idinku waajibo calaykum korkiinna, ama fayaxulla uu idinku soo dego calaykum korkiinna. Oo fayaxillana bimacna alwujuub baa lagu macneeyey, fayaxullana bimacna nuzuul uu idinku soo dego. Labada macnona mid walba culimmadu waa ku tilmaamaan, idinku soo dego ama idinku waajibo oo mutaysataan. Walaa tadqow waana jawaabtii dee waa jawaabu alabkii nahyigaa. Walaa tadqow jawaabkiisii fayaxilla, haddaad duqyaankaa gashaan dee tan idinku dhacda markaa. Walaa tadqow, ha ku xadgudbina, fiihi kaanu idinku arsaaqnay ee wanaagsan ha ku kibrin oo ha ku qooqina. Oo fayaxilla dee haddii aad ku qooqdaan dabeed uu idinku soo dego ama ku waajibo calaykum korkiinna khadabii, cadhadaydu ay ku soo degto korkiinna ama ku waajibto. Waman yaxlil, ruuxa ay ku soo degto ama ku waajibto calayhi korkiisa khadabii cadhadayduna, faqad hawaa, alla ilaah dhab ahaan halaag iyo naar buu ugu hoobtay oo ku shalwaday ama ku dhacay. Wa innii aniguba Alla yidhi lagafaarun, mid dembi dhaafis badan baan ahay, liman miduu dembi dhaafaya taaba toobadkeena huwa manku oo wa aamana rumeeya huwa manku oo wa camila sameeya saalixan ee camalan saalixa camal wanaagsan, uma htadaa dabeed ku hanoono oo ku toosnaada wanaagga uu sameeyey oon ka zuulin. Oo maxalligu waxaa odhanayaa biistimraarihi calaa maa dukira ilaa mowtih, inuu daa'imuu joogteeyo daacada la soo sheegay ilaa intuu ka dhimanayo alla uu kala kulmayo. Wamaa acjalaka, maxaa kaa soo dedejiya, can qowmika qoomkaagii yaa Muusa nebi Muusow? Qaala waxau ihi hum iyagu ulaa'i waa kuwan calaa aharii raadkayga ku sugan, ama calaa aharii xaal ay raadkayga hayaan ay ku sugan yihiinoo waaba kuwan soo dhowo ma dheera, waa soo socdaan. Wacajiltu waan degdegay ilayka xaggaagaan u soo degdegay rabbi yaa rabbi Rabbigayow litardaa, si aad u raalli noqotaan xaggaaga u soo degdegay. Qaala wuxuu rabbi yidhi fa innaa anagu qad fatannaa waanu fidnaynay qowmaka qoomkaagii Muusow min bacdika adiga dabadaa, wa adallahum waxaana halleeyey assaamiriyu, ninka Saamiri la yidhaah ayaa halleeyoo lugooyey. Farajaca dabeed waa soo noqday Muuse nebi Muuse iyadoo dee Towraad loo soo dhiibay ilaa qowmihi qoomkiisii ayuu dib ugu soo laabtay, khadbaana xaal uu yahay mid cadhaysan, asifan oo murugaysan.
Qaala waxau uhi yaa qowmi qowmkaygiiow, alam yacidkum, miyaanu idin yaboohin, rabbukum Rabbigiin, wacdaa yaboo xasanaa wanaagsan oo kitaabka Towraad inuu idin siinaya ah, miyaanu taa Rabbi idiin ballanqaadin? Maxaa idin helay? Afataala, ma waxaa idinku dheeraaday, calaykum korkiinna alcahdu ballantii? Ma 40kan idinka maqnaabaa wax dheer oo aad isugi kari weydaan idinku noqday? Am aradtum, mise waxaad damacdeen oo doonteen, an yaxilla inuu ku waajibo ama ku soo dega calaykum korkiinna khadabun cadho min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa cadho inay idinkaga dhacdo, ma sidaasaad doonteen? Oo fa akhlaftum, dabeed aad waad baajiseen oo waa ka baxdeen mawcidii ballantaydii. Mise cadho allaaba doorateen oo doonteen oo sidaasaad ballantaydii uga baxdeen, ayuu ku yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa akhlafnaa, maanaan baajin oo ugamaanaan bixin mawcidaka ballantaad nala gashay, ballantaadii ahayd dee tawxiidkiiyo diinta in lagu sii toosnaado ugamaanaan bixin. Bimalkinaa, bimilkinaa, bimulkinaa waa muhallath, saddexdaba waa la akhriya miimta. Awooddayada iyo ikhtiyaarkayaga ballantaadii kagamaanaan bixin. Walaakinaa ha yeeshee xumilnaa waxaa nala saaroo naloo xambaariyey awsaaran culaysyo min ziinati alqawmi, qoladii qibdiyiinta ahayd ee reer Fircawn quruxdoodii ka mid ah, oo faqadafnaaha, dabeed waxaanu ku tuuray godkii uu dabka ku shiday Saamiri ee uu ku daadiyi yidhi baanu ku ridnay. Waxaa shaacirkii xakiimka uu lahaa: idaa kaana wajhu lcudri laysa bibayinin fa ina iraaxa alcudri khayrun min alcudri. Haddii wejiga marmarsiyaha iyo macdiradu aanu muuqan oo wax saxa aanay ahayn waxa lagu cudurdaaranayaa, in cudurdaarka la tuuro layska daayo ayaa ka khayr badan in la cudurdaarto. Waxay waafaqsan tahay xikmaddii kale ahayd cudrun aqbaxu min dembin. Waxaan marmarsiyo laga dhigan marka lagu marmarsiyoodo waxaa la yidhaha waa cudurdaar kaba daran oo ka foolxun dembigii la galay. Marka nimankani waxay ku cudurdaaranayaan wax liita weeyaan oo aan looga qaateen ahayn. Waxay leeyihiin niman laga xoog roonaadoo laga itaal badiyaanu nahay, oo dee ninkaa Saamiri ayaa wuxuu noo qurxiyey inaanu nimanka qoladaa qibdiyiinta ah quruxdoodii iyo dahab waxay dumarkoodu isku qurxinayeen intaanu soo guranno, in markaa waxa weeyaan dabu shiday lagu daadiyo oo lagu rido, dabadeed dee macaadintii iyo dahabkiiyo wixii isku dhalaalay ayuu ka sanceeyey oo ka sameeyey suuro dibi oo kale. Markaasuu yidhi ilaahayni waa kan, sidaasuu noo lugooyey. Marka macnaha waxay leeyihiin awooddaya maahee waa naga xoog roonaado maqluubun calaa amrihim baanu noqonnay, waase wax ka foolxun waxay sameeyeen oon qiimo lahayn. Qaaluu waxay yidhahdeen maa akhlafnaa, maanaan ka bixin oo maanaan burin mawcidaka ballantaadii kagamaanaan bixin bimalkina, awooddayada iyo ikhtiyaarkayaga kagamaanaan bixinoo ballanta kumaanaan burin. Walaakinaa ha yeeshee xumilnaa, waxaa naloo xambaariyey awsaaran. Waxaa la yidhi markaa habeenkaa ay ka soo guurayeen ayaa qoladaa aqbaata haweenkoodu waxay isku qurxinayeen macaadin iyo dahaba iyo waxyaabo kala duwan ayay nimankii reer Banu Israa'iil ka soo ergisteen, ergis ahaan oo kale iyo ammaan ahaan oo kale waabay la guuro galeen. Waxaa kaloo la yidhi maya baddii lagu halaagaa soo tuftay oo bannaanka badda xeelligeeda ayaa reer Fircoonkii la halaagay quruxdiiyo ziinadii waxa weeyaan dumarkoodaa bannaanka baddu ay u soo tuftay. Markaasay intuu soo gurtay dee waxa weeyaan waxa uu sameeyey Saamiri. Walaakinaa ha yeeshee xumilnaa, waxaa naloo xambaariyey oo nala saaray awsaaran culaysyo oo min ziinati alqawmi, qoladan reer Fircoon quruxdoodii ka mid ah. Faqadafnaaha, dabeed waxaanu ku ridnay quruxdaa dee godkii la qodee dabka lagu shubay, dabkii baanu ku dhex tuuray. Fakadaalika sidaasi aanu samaynay oo kale ayuunbuu alqaa ugu riday assaamiriyu, Saamirina ziinadiiyo quruxduu hayay sidaasoo kale unbuu dabkii ugu riday. Kadib buu dee waxa weeyaan ka sameeyey. Wallahu aclam.